عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu soo gaarnay xalqadii 30aad, kana mid a xalaqaadkanu hadlaynay barnaamijkeennii maalgelinta iyo xeerarkiisa. Dabcan waxaan guda jirnay qeybtii aanu hadlaynay cuquudda la baneeyey, oo waxaanu ka soo hadalnay caqdigii ama waxyaaba waxa lagu kala iibsan jiray oo ahaa muraabaxa. Waxaan ka soo beycu laajil. Waxaan guda jirnay qeybtii saddexaad ee ahaa beycu salam. Waxaan soo gaarnay marka shuruudda uu leeyahay salamka. Salamka saan hore u sheegnay waxa weeyaan shaksiga lacag wato iyo shaksi ganacsato ah heshiis dhex maraya. Shaksiga lacagta watay wuxuu u baahan yahay lacagtan hadda in laga qaado oo alaab noocaas loogu keeno. Waxaa dhici karta shaksigan ganacsatana lacag inuu u baahan yahay. Saa darteed marka waa beecii majhuulka ahaa ee ama aan la ogoleen, taqaabud aan dhacaynin, oo ilan lacagta waxaa rabaa beec asal waxaa ah qofka lacagta watana lacagtii inuu bixiyo, qofka alaabta watana alaabtii inuu, maxaan ku idhahdaa, u dhiibo, oo lacagtii saa u kala wareegaan, oo ninkan lacagtiisa u qaato, ninkan alaabtiisa u qaato. Laakiin waa ka duwan yahayo, lacagtii buu qofkan qabdoonaho qaadaya majlisulcaqdi, laakiin badeecadii waxay noqonaysaa mid laga rabo qofkii lacagta qaatay, idoo weliba tilmaamihii iyo wixii lagu heshiiyey wadato. Intaa waan salamka markaan aan soo koobno. Ayib, daruuraha jira darteed ama duruufaha jira darteed ee dadka soo wajahaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu fasaxay. Haddaba beecu salamkaasi shuruud ayuu leeyahay. Shuruuddaasi aan aragna. Shuruudu salam dabcan sida caadiga ah beeca shuruudda uu leeyahay guud ahaan ayuu leeyahay, oo iyadoo la fiirinaya dadka caqdiga gelaya wax ay ku heshiinayaan. Yani waa maxaa la rabaa qof caqdi gelaya ama maxaa leeyahay daraf alcaqdi walmacquudu calayhi, laba arrin baa laga fiirin: labada wax kala iibsanayo iyo wax la iibsanayo iyo caynti. Intaa un weeyaan. Hase ahaatee beeca waa shuruuddaas, waa shuruudda uu leeyahay guud ahaan beeca oo dhan, laakiin shuruud khaas ay u sameeyeen fuqahadeenna beecu salam si uusan caqdigan oga bixin maslaxadda guud ee sharciga islaamka uu fasaxay, oo macnaheeda oy tahay waxaan beecanba loo baneeyey lilmaslaxa, maslaxa darteed baa loo ogolaaday, iyo ra'sumaalka iyo alaabtiis badeecada naftirkeedii inay ahaato kuwa ayagana kooban la yaqaano. Yacni lacagtii waa la og yahay, mundabid weyn waa la og yahay, badeecadina waa la og yahay, waa lagu heshiiyey. Oo marka halkaa waxaa ka baxaya in wax laysku farsameeyo ama jahaala ama in lays khiyaameeyo ama wax laysdaba marsiiyo, halkaasay ka bixaysaa. Ayib, shuruudda marka ay u sameeyeen fuqahadeenna beecu salam waxay gaarsiinayaan ilaa toddoba. Qaarna maalka baa loo shardiyaa, qaarna mabiicdii ama alaabtii baa loo shardiyaa. Labadaas qayb un kala qaadaynaa. Ra'sumaalka shuruuddiisii bal aan aragno. Ra'sumaalka shuruuddiisa waxaa ka mid ah ra'sumaalkii in la sallimo, la wareejiyo lacagtii meesha heshiiska lagu galay, laguna kala wareegay. Lacagtii buu qofkan bixin, lacagtiina qofku waa ka qabdoona, waa kala wareegaya, waa shardi. Liannahu haddii oo, maxaan ku yidhahdaa, uusan qabdi jirin, haddee waxaa leeyahay howshaasi socon mayso. Waxaa kaloo shardi ah qabdi xaqiiqi inuu jiro, qabdi xaqiiqi oo macnaha qofkaani si dhab ah xoolihii inuu lacagti u wareejiyey waa inay jirtaa. Laakiin haddii uu yahay malawaal ama mid la suna ama xawaalad ama wax kale shay, qabdi noqon maayo. Marka yani waa shuruudda ra'sumaalka uu leeyahay oo aan dhihi karno Tasliimu ra'silmaali fi majlis alcaqdi wa qabdihi, oo qabdigaana qabdi xaqiiqi inuu yahay. Muslimu fiihiga ama mabiicda markii la iibinaya shuruudda ay leedahay, mabiicda lix shardi bay leedahay. Marka iyada mabiic muslamu fiihina waa la yihahdaa, mabiicna waa la yihahdaa, waa alaabti ama macquudu calayhi wixii la iibsanayay. Kow, shardiga ugu horeeya wuxuu noqonayaa sheygan la leeyahay, maxaan ku yidhaahdaye, waa yani waa la damaano qaaday, qofkan asaa damaano qaaday. Horta shay un sifadiisa la yaqaano waa inuu ahaada, sababtoo ah waxaa la og yahay shay kastaay kalarka iyo midibka iyo tayada iyo maxaan ku yidhahdaye iyo modelka iyo qaabka uu yahay, lacagta uu kala duunaan kartaa. Marka waa in la cayimo. Mathalan, haddii la yidhaahdo qofkaani wuxuu u baahan yahay combyuter, tusaale ahaan, qofkan combyuterkii waxaa la ogyahay qiimihiisa hadda wuxuu ka joogaa meelaha laga soo qaaday Shiinaha iyo meelaha lamidko laga soo qaadaye, qiimi intaasuu ka joogaa. Waa in la sheega marka combyuterka noocee waaye, ma Toshiba, ma HP Lenovo miya, ma nooca uu yahay, ma kuwa Appleka miya, ka weyn miya, Appleka qeybihiisii, yani xataa ma core i, double core miya, Core i3 miya, 5 miya, 7 miya, waxaasoo dhan waa inay kala ilan lacagta way kala duwan yihiin qofka, yani alaabta way kala duwan yihiin. Marka waa in lakala cayima, la yihahdaa sheygan noocaas iyo noocaas uu kala duwanaan karaa, qaabkaas uu yahay, waa in la caddeeyo weyn. Haddaan la caddaynin beecaas ansixi maayo, oo yani waa hadhow waa laisku murna imaan doono. Wax lama tirinaya hadduu yahay, wax model lagu kala fiirinaya hadduu yahay, wax maaragtay la tirinayo, wuxuu rababa ha ahaado, waa ina sheyga la caddeeyo. Laba, waxaa shardiga labaad uu noqonayaa nooc sheyga jinsigiis in la sheego, noociis in la sheego, qadarkiis in la sheego, tilmaanta uu leey in la sheego. Jinsiga maxaa la sheegaya? Tusaale ahaan waxaa leeyahay mathalan haddii wax la iibina badar uu yahay, waa galley ama waa digir baa la dhihi. Noociis maxaa la sheegaya? Ma xoola banaa, yani wax gudaha ka baxay miya, mase wax dibidda laga keenan waayo? Qadarkiis baa la sheegaya, waa tan miya, ma kilowaad miya, miisaan wixii baa la sheegi. Mitirkiis baa la sheegaya, mitirkiisu noocee, mukacab miya mase waa mitiryad caadiga ah, noocee waa la sheegi. Sifadiisa waxaa la sheegayaa midabkiisa, waxaa naqshadiisa baa la sheegi, shakligiisa, qaabkiisa baa la sheegi, ma jilcan yahay, ma adag yahay sheygi, inta waa la sheegi. Waxaasoo dhan in la caddeeya ayaa waajibka ay tahay. Shardigaasna maxaa u daliil ah? Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man aslafa fii shayin falyuslif fii shay, man aslafa falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin. Riwaaya kale waxay ku dari ajalin macluumin. Shardiga kale u gooni noqon doonaa. Yacni qofkii wax horumarsanaya waa inuu hormariyaa kayl macluum, wax beeg la og yahay iyo miisaan la og yahay. Wax alla wixii sheyga badeecadiisa ama qadarkiisa aan looga maarminna kaasay raacayaan. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa an yakuuna ilaa ajalin macluumin. Yani open ma ah, iska furmaa. Combyuterkii hadda aan sheegin tusaale ahaan ama badar wuxuu raba ahaade waa inuu yidhaahdaya ilaa waqtigaas ayaa macnaha lagu keenaya, maalin fulaan, bisha heblaaye markay 10 tahay ama maalintaa intaa markay tahay baa la keeni, waa in la yidhahdaa. Yani waa haddaan shardigaas jirin, ila nabiga muxuu yidhi? Ilaa ajalin macluumin. Xadiiska: man aslafa falyuslif fi shay fi kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluumin. Waqti laisla og yahay waa inuu jiraa, leanna waqti haddii laisla ogeen ee qofkaan lacagta uu iska qaato, qofkaan u yidhahda waxinkaa suga aabe, hadda ma ballamine, bishaa maa ku ballan u yidhahda, hadda muran isqabqabsi baa imaanaya, taa lama ogolo. Shardiga afaraad waxa weeyaan oo alaabta ama muslimu fihiga uu leeyahay laga rabaayo an yakuuna daynan, waa inuu dayn ahaadaa. Shayga cayntii waa inay dayn ahaataa. Lacagtii baa kaash ah mooye cayntii ama alaabtii waa dayn, oo macnaha waa shay muusuun fi dhima oo aan mucayan ahayn. Haddii marka ay shayga oo mucayan noqdo, beec caadi wax baan kala iibsanay, shayga waa kana haddaad tidhahdo oo alaab lacagta aan kusii shay ugu soo wareeji lawaan, marka waa ka baxaya shardigaas. Shardiga shanaad wuxuu weeyaan an yakuuna maqduuran calaa tasliimihi. Waxa qofkan uu leeyahay lacagtiisa u qabdooda ula wareegay in la awoodo in la wareeji kara hadhow. Shay aan la wareeji karin oo aanba la heli karin Suuragal ma ahan. Beec oo dhan baaba saas aba. Alaab markaad iibsanayso waa inuu tasliimka shardi waayo. Marka asi waxaa leeyahay alaabtan aad lacagteeda la wareegtay oo majlisulcaqdi ama meeshii heshiiska lagu gaaray aad kala baxdeen, alaabtaas waa inaad xilliga la gaaray aad wareejin karto weyaan. Shardiga ugu dambeeya ee lixaad waxa weeyaan an yucayina fi lcaqdi makaana tasliimi almuslamu fiih. Haddana waxaa la sheegayaa meesha lagu kala wareegayo, makaankii baa la sheegaya oo waxaa la dhihi waktigii waa la qabtay soo ma ahan, wixii waa la isla ogyahay soo ma ahan, in la awoodo waa la dhihi waa la awoodaa. Haye, meel hebel, xaafad hebel, tuulo hebel, degme hebel, magaalo hebel, wadan hebel waa in la yidhaahdaa. Haddii intaa la waayo beecu salam ansixi maayo. Waa arrintaa in la fiiriyo walaalayaal. Ayib, marka beecu salamka marka waajib waxaa ah shuruuddaas haddii la helo in yacni maaragtay in lagu uu soconayo. Haddaan shuruuddaa la helin ma soconayo. Marka waa ina halkaas aa fahamtid sababta beecanba marka loo jideeyaa waxay aheedee duruuf oo midna uu u baahan yahay lacag, midna u baahan yahay alaab uusan hadda heli karin. Laga yaabay midkan lacagta haysta hadduu lacagtan sii hayo inuu dib u cuno, waa ina dhacda dadka oo lacagta gacanta ku hayo waad aragtay. Waxaa dhici karta lacagtaani hadda inaad u baahneen oo alaab aad u baahan tahay aad ku dalbato, laakiin hadda gacanta ku hayso akoonkaada ama gacantaada ay ku jirto ama jeebkaada ay ku jirtahay, maxaa dhacay? Beri in u baahataa dhici karto oy si fudud kaaga baxdo. Marka waa laysku danaysanaya, buudqaba iyo biyo qaba maxaa la dhahaa, way isku baahan yihiin, waa isku danaysan, waa isku danaysi baa loo jideeyey marka isaga. Ayib, waxaan gudbaynaa haddaan muraabaxa ka hadalnay, beecu salafna aan ka hadalnay ama beecu laajil aan ka beecu salafna aan ka hadalnay, midka afaraadoo caqdul istisnaac, cuquudda la baneeyey, caqdiga loo yaqaana caqdul istisnaac. Caqdul istisnaac waxa weeyaan macnihiisa qof baa wuxuu dalbanayaa in wax loo sameeyo, cid kale wuxuu ka dalbanaya in wax u samayso, oona og yahay qofkaana waxaana inuu leeyahay xirfadeedii ama aqoonteedii ama qalabkeeda uu haysto. Caqdigan ah istisnaac ama wax Sanca dalbid baan dhihi karnaa af Soomaali markayna sanca layska dalbadaaye, wuxuu noqonayaa waa mid caadi oo hadda la yaqaano oo aad buu u badan yahay zamankan, tusaalooyinkiisa aad buu u badan yahay. Mathalan qof baa waxaa laga yaabaa inuu qof kale ka dalbaday kaba inuu u sameeyo, kabahaas noocaas ah ii sameey, lambarkaas le, qaabkaas le, shagligaas le, noocaas qaabkaas ah oo saa u jilcan, saa u adag, saa maqaar u leh, waxaasoo dhan ii sameey. Ayib, marka qofkan saanica ee kabaha sameeyo asiga wuxuu awoodaa in yani maaragtay kabihii uu sameeyo u awoodaa, waa shaqa la iska raba, waa caadi, waa wax jira weeyaan. Waxaa soo gelaya alaabta guriga oo kale, tusaale ahaan jiifaan rabaa inay ii samayso, kuraas fadhi baad rabtaa inaa lagu sameeyo, alaabtii maacuunta meesha la saari lahaa ama ahayn farmashiyada furo rabtaa iska faalihii iyo wixii waxa in lagu istisnaac baa la yidhahda. Waxaasoo baa dalbanaya, waxaasoo dhan way soo hoosgalayaan, waa wada soo hoosgalayaan. Caqdul istisnaac maxaa kaloo loo isticmaali karaa? Waxaa loo isticmaali karaa dhismo, guri in lagu dhiso. Guri baad injineer baad wadaysaa, waxaa leeyahay guri noocaan aho modelka in qaabka in la dhisaan rabaa. Qofkan shirkaddan guriga ku dhisaysaay qalabkii iyo wax alla waxay ku bixi lahaa idaa haysato, khalaas. Ama qofka samaynaya ama shirkad keliya shardi mehe, qofka samaynaya waa guryaha, isbitaalada, iskuullada, jaamacadaha, yacni waa qeyb maalgelin ka mid ah. Ila waxaan ka hadlaynaa istithmaar, maalgelin sooma iyo xeerarka uu leeyahay, waa qeyb maalgelinta ka mid ah marka oo la raba in loo isticmaalo. Caqdul istisnaac waxaa kaloo loo isticmaali karaa xitaa warshadaha, yacni in warshada la dhiso, nooca ay noqonayaan iyo qaabka ay yihiin iyo warshadahan qaabkee waan, warshadaha oo burka miya, warshada burka miya, warshada sokorta miya, warshada qudaarta shiida, ay nooc yani waxa warshada loo yaqaano waa istisnaac, waxa ii samayn baa la yidhahda macnaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cunnada, istisnaac bay geli kartaa iyada naftirkeeda, in la yidhahdo cunnada, in cunnada naftirka lagu la tacbo oo aad tirahdo geley noocaas ah ama bariis nooc waxaasaan u baahannahay ina la soo tacbo, istisnaac way soo. Marka calaa xaalin istisnaaca baahi badan baa loo qabaa, baahi badan Ayaa loo qabaa. Intaa waa macnihii guud ee istisnaaca uu lahaa. Waxaan rabnaa hoos inuu u dhaadhacno oon yidhaahno istisnaacu horta maxaa tahay adu? Istisnaaca waxaa la yidhahdaa luqadda dalab sanaaca baa la sunca, farsama la dalbada baa la yidhahdaa. Sunca waa shay baa lagaa dalbanaya baa la yidhahdaa. Jumhuur fuqahaa waxay arkaan ama ay u arkaan istisnaaca waa qismu min aqsaami salmi bay dheheen. Salamka ayuu lamida. Salamka hadda aan ka soo hadlaynay ee ahaa qofna inuu lacag bixiyo, qofna inuu alaab maqan oo qofkan ka iibiyo, lacagtii hadda uu kala wareego, laakiin wakti iyo shuruud iyo nidaam loo sameeyey ayuu ahaa beecu salam, soo maahan? Kana waaba qayb ka mida bay jumhuur fuqaha ay leeyihiin. Jumhuur fuqaha waxay leeyihiin salamka ayuu ka mid yahay. Saa darteed waxay yidhahdeen tacriifta uu leeyahay salamka ayuu soo hoosgelayaa tacriifta istisnaaca. Maalan xanafiyada waxay leeyihiin, xanafiyada ayagu way ka duween. Okay, xanafiyada waxay leeyihiin waa ka duween oo waxay dhaheen salamka iyo istisnaaca waa laba beec oo kala madax bannaan. Oo waxay leeyihiin markay qeexayaan salam istisnaac, waxay leeyihiin salamkay qeexeen, waxay dhaheen xanafiyada salamka wuxuu ahaa caqdun calaa silcatin mubaacatin fi dhimati madluub, cafwan, waa waxaan rabaa istisnaacana, waxaan jooga waxaan ka hadlaa istisnaaca weyn. Markay qeexayeen waxay dhaheen waa caqdun calaa silcatin mubaacatin fi dhimati madluubun sancuhaa. Istisnaaca waxa weeye yidhaahdeen xanafiyada waa heshiis lagu heshiinaya badeeca la iibinaya, laakiin fi dhima. Dhima maxay tahay? Qofka asaa damaanan qaadaya oo in la sameeyana la dalbanaya, in la sameeyana la dalbanaya. Istinaacna waa la yihahdaa sidiisa, istinaacna waa la dhaha karaa, wax mushkila ma lahan. Maxaa nabiga alayh salatu wasalaam marba wuxuu dalbaday istinaca khaataman min xadiidin, inuu wuxuu dalbaday nabiga alayhi salatu wasalaam faraanti oo bir ah in loo sameeya buu dalbaday. Ayib, okay. Marka xanafiyada ay waxay yidhaahdeen qof baa wuxuu ka dalbanayaa qof kala shay aan weli la samaynin oo hadda la rabo in la sameeyo. Macnaha guudna intaabuba soo geliba. Hadalkan xanafiyada markaan usoo qaadana, macnaha guudna halkaas buu soo geli, liannahu jumhuurtu waxay nooga hareen salamka iyo istisnaaca waa isku mid, laakiin farqi baa u dhaxeeyo oo in la ogaado raba. Midna waxa weeyaan lacag. Horta salamka waxa weeyaan, saan u fahamna, lacag baad bixinaysaa, alaab la tilmaamo tilmaan gaar le baad dalbanaysaa, laakiin ra'sulmaalka o dhan waa dhamaystiran yahay. Istisnaacana waxa weeyaan alaab aan yani dalbanaysaa, laakiin lacagaad bixinaysaa. Maxaad bixin kartaa marka? Qayb baad bixin kartaa, waa wada bixin kartaa, qayb qayb baad u bixin kartaa, muddaad ku qabsan kartaa. Yani meesha ka soo galaya halkaas wey. Marka maadaama un lacag la horumarinaya ay imaan karto, jumhuurtu waxay leeyihin waa isku mid. Xanafiya waxay leeyihin maye, alaabtan aan weli la samaynin ee qofkan uu dalbaday ayaan dhihi karnaa oo laleeyahay alaabta waa la iibiyey, macnaha waa la iibiyey. Faa'idiis iyo xigmada ku jirta waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, marka calay xaalin, marka aan warka soo koobnaa waxa weeyaan in la yidhaahdo qofkani alaabtan uu dalbaday, qaabkaasna u dalbaday, lacagtii aan dhahno qeyb ha bixiyo ama ha wada bixiyo ama si un haku yani maaragta halu ku bixi aan dhahno. Darsiga kan xiga waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala mashruuciyat listisnaac. Istisnaaca mashruuc ma yahay mase ma ahan? Insha Allahu tacaala xalqada madda xigta in arrintaasan ku arki doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.